Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa soo gaadhay gobolka Sool, iyadoona maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool ay kaga hortageen duleedka magaalada Laascanood. Ujeedka wafdidani ayaa ahaa ka qaybgalka xuska munaasabadda sanad gurada 26-ka Juun. Intaa kadib waxaa wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Ugu horreyntii taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidh ayaa si mug lagu soo dhoweeyey wafdidaasi.
Soo dhaweynaa wafdiga wasiirada, la taliyaha madaxweynaha ayaan gobolka ku soo dhaweynaynaa oo inagala qaybgeli doona dee xafladda soo socota haddii lahaa idmo. Aad baan ugu faraxsanahay xubnaha wasiirada iyo la taliyaha inoo yimi.
Waa maalin weyn runtii maanta. Waxaynu isugu nimid inaan soo dhoweyno iminka wafdigan wasiirada ah ee inoogu yimid Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, oo Cabdiwaaxidna la socdo, wasiirka wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud iyo guryeynta dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac oo iyo Cabdiwaaxid oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkiina ku soo dhowaada.
Dhanka kale Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa u mahad celiyey wafdida soo dhoweysay.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle, si nabadaanu ku soo gaadhnay caasimadda gobolka Sool, magaalada Laascanood. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada oo maanta halkan si wanaagsan noogu soo dhoweeyey. Ujeeddada aan u socnona waa sida barasaabku sheegay, waa inaannu dadweynaha reer Laascanood kala qayb gallo 50 guurada 60aad ee ka soo wareegtay maalintii 60aad ka soo wareegtay maalintaynu ka qaadanay dowladdii Ingiriiska xornimada 26-kii Juun 1960-kii.
Aad bay waxa farxad noogu waa inaannu maanta halkan kala soo qayb galno gobolka Sool, aanu kala soo qayb galno xafladda 60 guurada xorriyaddii aynu ka qaadannay dalka Ingiriiska 26-ka Juun. Farxad weyn bay noo tahay. Waa maalin annagaba qiima noo leh inaannu halkan reer Laascaanood iyo reer Sool kula xafladayno oo ku soo dhoweyno sannadka cusub ee xorriyaddeenna. Kolley waxaynu iswaraysan doonnaa, xafladdaynu isku waraysan doonnaa iminka caawa. Iminka aad baanu ugu soo idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qamdi oo uu ka warbixinaya ujeedka socdaalkooda, isagoona u mahad celiyey wafdida.
Waxaanu halkan u nimi xafladda 60 guurada 26-ka Juun oo markii ugu horreysay ay ahayd calanka Somalilandna la taagay, calan Soomaaliyeed ahayna kii ugu horreeyey la taagay ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xafladdaasaan insha Allah bidbillaahi idinkala qayb gelaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa taliska qaybta militariga oo meel dheer naga soo kaxeeyey, taliska ciidanka booliska ee Korneyl Gooni uu taliyaha ka yahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo barasaabku u horeeyo, xoghayaha dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqayaa inta ka joogta isuduwayaasha gobolka, dadweynaha.
Cabdiraxmaan Axmed Codka Bariga Afrika, Laascanood.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.